Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkeena maanta. Waxaanu kusoo qaadan doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu Antonio Guterres uu ka codsaday, waa xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, in laba arrimood oo u sameeyay. Labadaasi arrimood ayaanu falanqeyn doonaa daawadayaal. Madaxweynaha ayaa waxa uu kulan la yeeshay xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, waxa ayna ku kulmeen Algeria, dalalkaasi Carabka kulamo ayayna ku qaateen. Qodobkaas ayayna jeexjeexi doonaa. Daawad, hadduu muuqaalkaani kusoo gaaro, subscribe, share, like, si share garee lah, saaxiibadaada la wadaaga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalkaasi Algeria kaga qaybgalaya shirka madaxda dalkaasi Jaamacadda Carabta. Ayaa halkaasi kulan waxa uu kula qaatay xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres. Madaxweynaha ayaa xogayaha kala hadlaya laba arrimood oo kan koowaad uu yahay dagaalka koowaad ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab iyo weliba muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay taageerada beesha caalamka si loo soo afjaro argagixisada. Madaxweynaha ayaa xogayaha guud la wadaagay horumarinta ciidamada Soomaaliya oo kaashanaya shacabka ay ka sameynayeen dagaalka ka dhanka ah khawaariijta. Waxa uuna xusay in cunaqabateynta hubka laga qaado Soomaaliya si ay si weyn uga caaw dagaalka lagula jiro argagixisada ee Soomaaliya tan iyo gobolka iyo caalamkaba si looga xoreeyo. Qodobka labaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la wadaaga ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay ka go-an tahay ciribtirka Al-Shabaab, ayna Qaramada Midoobay ka codsanayaan in ay sii kordhiyaan taageerada bini'aadinimo iyo weliba tan farsamo ay siinayaan dowladda Soomaaliya si loo xaqiijiyo xasiloonida dalka iyo weliba in ciidamada Soomaaliya ay la wareegaan kuna filnaadaan ammaanka dalka Soomaaliya. Xogyaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa bogaadiyey sida dowladda dhexe ee iyo weliba dowladaha xubnaha ka ay ugu midaysan yihiin ammaanka dalka iyo weliba dhamaystirka dowladda dhisida Soomaaliya, isagoona intaasi ku daray in Qaramada Midoobey ay Soomaaliya ka taageerayso dagaalka argagixisada, tayeynaysana ciidamada qalabka sida iyo weliba arrimaha la xiriira isbedelada cimilada iyo weliba deegaanada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyntii uga mahad celiyey Qaramada Midoobey ee taageerada ay siinayso dowladda federaalka Soomaaliya, waxa uuna ku adkeeyey inay sii wadaan garab istaagga ay Soomaaliya u hayaan mar waliba. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulankii Algeria uu kula yeeshay madaxda Jaamacadda Carabta, kulankaasi uu ka qaybgalayay waxay isku arkeen Antonio Guterres, waa xogaha guud Qaramada Midoobey, iyadoo ay Qaramada Midoobey si lamida ay baaq la yaab la kasoo saartay qaraxii Zoobe 2 ee ismiidaaminta ahaa ee weerarkaasoo ay ku tilmaameen weerar bahalnimo ah. Qaramada Midoobey ayaa waxa ay sheegeen in ay dowladda Soomaaliya ay samayso la xisaabtan dhab ah saraakiisha, iyagoo aanaan si gaara u ataageen. Waxa ayna sheegeen wararkaasi in loo baahan yahay ciidamada ammaanka shaqada kule iyo weliba saraakiishooda, xataa dableyda ay qayb ka yihiin markii ay hawshaasi ku jiraan waxyaabaha caynkaasi kale ay dhacaan in iyaga lagala xisaabtamo. Marka dowladnimada waxa ay kusoo dhismi kartaa in la xisaabtan dhaba la sameeyo. Qaramada Midoobey ayaa sidaa ku baaqayso oo askari walaa dable walaa sarkaal walaa madax sare lala xisaabtamo si ay u yaraato khatarta. Waxaa loo baahan yahay in iskaashi buuxa ay sameeyaan shacabka qaybihiisa kala duwan iyo weliba dowladda, taasoo ka caawinaysa inay horumar ballaaran ay ka sameeyaan ka hortagga nabadgelyada, taasoo ay doonayaan in ay sare usii qaadaan. Sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu xalay booqday goobaha gargaarka degdega lagu fidinayay dadka shacabka ay waxyeelada kasoo gaadhay qaraxii soo butay 29-kii Oktoobar ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo boqolaal qof ay ku geeriyoodeen, halka boqolaal intaa ka badana ay dhaawacyo ay kasoo gaareen, taasoo qaarkood la dabiibayo, iyadoo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho iyo weliba ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha ay kasoo saareen guddiyana aynu u magacaabeen si loo dardargeliyo caawinta loo fidinayo dadka ay waxyeelada kasoo gaadhay qaraxii bahalnimada ay ka dhacay Zoobe 2. Si kastoo ahaataba, wararkii ugu dambeeyey, ra-iisul wasaare ayaa waxa uu la kulmay ganacsatada Soomaaliya, kuwaas uu kala hadlayay in ay horumariyaan si ay shacabka ammaankooda loo sugo, taakulada ay la garab taagan yihiin shacabkooda Soomaaliyeed. Daawadayaal, waa naga intaa wararkeenii. Hadduu muuqaalkan kasoo gaaro.